Mahadsantihiin warbaahinta qaranka, waan idin salaameynaa. Dowladda Jamhuuriyadda Serbia waxay ay mar walbo ay ku adag tahay wax u qabashada, wada shaqaynta iyo iskaashiga ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sanadkii aan soo dhaafnay dhammaadkiisa ayaa, maxaan ku idhahdaa, wasiirka amniga gudaha Jenaraal Cabdullahi Ismaaciil Fartaag yimid halkan booqasho rasmi ah, isagoo dhiirigelinaya tababaradii socday. Dufcaddan waa dufcaddii saddexaad, waxaana loogu talagalay ilaalada madaxda qaranka sida madaxweynaha, prime ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada dalka. Waana unit ujeedadiisu ay tahay inay noqdaan unit joogto ah oo mar walba madaxda qaranka ilaaliya, una ilaaliya, maxaan ku idhaahdaa, si hab maamuus leh oo xirfad ay ku dhisan tahay. Marka dowladda Serbia gacan ayay naga siisaa caawinaada iyo tababaridda ciidanka ilaalada gaarka ee madaxda qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waata booqashadaada maxaa kula soo kulantay markii aad tagtay xerooyinka tababarka ciidamada?
Waxaan tegay kuliyadda Marshal Tito Special Force Academy oo loo yaqaano KULA, oo dufcaddii koowaad iyo dufcaddii labaad iyo dufcadda saddexaad baa lagu tababaray. Tababarkiina maanta ayuu soo gabagaboobay. Booqashadeedii shalay waxaan kormeer ayay ku saabsanayd iyo sida uu tababarka u socday iyo gebagabayntiisa. Tababarka oo ahaa tababar aad u culus oo tactical ahaa oo VIP close protection ama ilaalinta dadka muhiimka ah ee qaranka Soomaaliya madaxda ka ah, sidii nabadgelyadooda loo sugi lahaa. Marka waxa ay askartu qaadanayeen 10 saacadood oo shaqo ah oo dhinacyada kala duwan ah, hadday tahay sharciga, hadday tahay difaaca, hadday tahay la dagaalanka wixii ayaga naftooda soo weerara, sida kolonyooyinka loo ilaaliyo, sida madaxda ajaanibta ee dalka imaanaysa loo ilaaliyo, amnigooda loo sugo, sida markii, maxaan ku idhahdaa, dibadda ay aadaan oola macaamilaan dadka ayaga dhigooda ah, intay waddanka joogaan iyo xarumaha ay ilaaliyaan habmaamuuskooda iyo, maxaan ku idhahdaa, shaqadooda xirfadeed sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen. Marka tababarku wuxuu ahaa tababar aad u adag, cimiladana cimilo waxay ahayd aad u adag oo qabow zaa'id ah uu jiro. Marka dad waxay ahaayeen lasoo xulay aadaab ahaan iyo aqoon ahaan iyo jir ahaan iyo muuqaal ahaanba loo soo xulay, waxayna uga faa'iidaysteen sidii loogu talagalay.
Waata maxay uga dhigan tahay ciidanka Soomaaliyeed inay tababar kusoo qaataan wadamada reer Yurub oo 34 sano kadib wadamadaasi ay tababara kusoo qaataan oo xerooyinkaasi kasoo baxaan?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Dowlado badan ayaana caawiya, laakiin Serbia waxay uga duwan tahay ciidankeena way soo heshaa, way soo diyaarisaa muddo kooban, kabacdina way soo qaadaa, waxay keentaa dalkeeda oo ah dal European ah, waxayna siisaa wax allaale iyo wixii ay u baahnaayeen sidii dad marti ah oo kororsi u jooga dal kale oo ajnabi ah si ka sarreysa ayaa loola macaamilaa. Waxayna ka dhigan tahay tallaabo aad iyo aad muhiima in wiilal Soomaaliyeed ay dalka ka soo baxaan, ay u imaadaan waddan Yuruba, ay xirfad shaqo oo ku dhisan professionkooda ay qaataan. Waxay ka dhigan tahay arrin aad iyo aad muhiim ah sida adduunyadu ay u taagan tahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Serbia oo noo muujisay furfurnaan, wada shaqayn iyo inay albaabadooda noo furtay, weliba dhanka hay-adaha amniga iyo dib u dhiskooda. Dufcaddan dufcaddii ka horreysay waxay ahayd dufcad boliis ah oo loo tababaray dembi baarista, dabagalka iyo sida loola shaqeeyo maxkamadaha iyo weliba sida loola dagaalamo burcadda falalka dhibaatooyinka ka geysta gudaha dalkiisa, shabakadaha isku xiran. Marka waa fursad aad iyo aad qaali u ah oo ciidankeena aqoontooda iyo xirfadooda kor loogu qaadayo si ay u noqdaan international standard ama ciidan level caalami ah u howlgali kara.
Waata ambasadore, Serbia inta ilaa inta lagu magacaabo waxaa arkayna cilaaqaadkeeda inuu aada u soo hagaagayo dhinaca deeqaha waxbarashada marka la eego, dhinaca marka la eego cilaaqaadka dowliga ah iyo taageeradooda la xiriira.
Shaqooyinkaas adag sidee kugu suura galeen? Maxaase kala kulanta markii hore ee aad tagta halkaas?
Waddankan waxaan xiriir la yeelanay 1960-kii bishii Sebtembar 14-keeda, waxaana safaarad ka furnay 1968-dii ayaan safaarad ka furnay. Marka waxaana ku wada jirnaa isbahaysiga ururka dhexaadka ah ee loo yaqaan Non Aligned Movement. Marka waa waddan aan u wada shaqeyno si siyaasi ah, aan u wada shaqeyno oo aan iska kaashano dhanka siyaasadda, maadaama annaga hadda arrimaha amnigana ay culeys fara badan nagu hayaan. Waxaan ku darnay inay arrimaha amniga ay gacan naga siiyaan, inkastoo ay jiraan shirkado Serbian ah iyo shirkado Soomaaliya oo wada shaqeeya, oo sida ka wada shaqeeya dhismaha cuntooyinka, teknolojiyadda iyo maxaan ku idhahda dhanka engineeringka oo ama architectiga loo yaqaan, naqshadaha loo yaqaan ay jiraan. Waa ku mahadsan tahay su-aashaada kale. Meeshan waxaa noo joogta arday aan tiro badnayn oo 40 gaaraya. Sanad kastana dowladda Serbia waxayna siisaa minxo waxbarasho oo yani bilaasha oo ardayda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanayaan, inkastoo maadooyinka lana siiyo ay kooban yihiin, ayna uga talagaleen in ummadda Soomaaliyeed ay ku taakuleeyaan. Maadooyinkaas oo kale ah engineeringka, beeraha, korontada ama electriga, dhakhtarka ama caafimaadka iyo lawyerka ama sharci yaqaanka. Shantaas maado ayay ku kabaan. Waxaan rajaynaynaa muddo kadib in la helo dad xirfadla ah oo Soomaaliyeed oo hay-adaha kala duwan ee rayidka ah iyo kuwa dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba ka howlgala oo waddankan wax ku bartay. Waana uga mahad celinaynaa taageerada joogtada ah oo ay nala garab taagan yihiin, inkastoo ay aad nooga fog yihiin, laakiin haddana waxay noo muujiyaan inaan nahay dal saaxiib ah oo siyaasiyan isqaatay.
Ugu dambeyn, fariintaada ugu dambeysa ee bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysa maxay tahay?
Waxaan bulshada Soomaaliyeed u dirayaa, dowladda Soomaaliyeed waxay calaaqaad dhinacyo kala duwan la leedahay dowlado badan oo caalamka ah, oo calaaqaadkaas oo ku dhisan ixtiraam laba geesood ah, si sumcadda loo ilaaliyo, sumcadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si loo ilaaliyo. Dadkeenu waa dad xuduudaha ka tallaabay ama dad meel walbo yani kasoo muuqda. Waxaan kula dardaarmayaa ugu dambeyntii in dowladnimada Soomaaliyeed ay ka baaxad weyn tahay danaha shakhsiga.